Ani gabar caan ah waa guursan lahaa, sababta ah anaa caan raadisa.
Bismillah.
Anaa caan raadisa.
Hadda ka hor waxaa dhacday aniga aad badan dad badana meeshan qaarta ila joogaan mata ila fadhiyaanba inaan sheeg ma rabo, laakiin marka
Kaamimaanka qoslaya xataa.
Marka haddana waxaa sameyn jiray, mataqaan, aad kasoo qaad bal adi ciid waxaa maqli magtaa guul habar sabaa ka jirto, guriga sabaa ka jirto. Markaas waxaa sameyn jiray adi sabta markaa cuno, markan adi sita kale cuno waa isma dejina adi musqusha inaan gala isuma dejinayna, markaa isuma dejina mid kale si aan usii aasanaa mid kale si Haa, isku dejinaayo.
Mid cunto isku matajina.
Deris wanaagba, ciid caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, ciid mubaarak.
Kullu caam
wa antum bilkhayr. Dhammaantiin waxaa idin leenahay wa minkum, waxaa idin leenahay ciid wanaagsan. Farxadda idin qaybsanaynaa maanta saa ujeediin muuqaalada iga bartay mid ka duwan aan idin wadaa. Waxaana bedelay jawiga ciidda bedelay. Asxaabteeda la joogaa. Ugu horeyn waxaan ku faraxsannahay 84,000 iyo ciidda oo isku soo beegmay. Saacid, maxaa leedahay?
Waxaa ku leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Adigana waxaa ku leenahay saaxiib, hambalyo hambalyo, 84K-ga aa gaartay waa kaaga hambalyeynaynaa insha Allah. Asxaabta dhammaan waxaa u sheegaynaa Ha lagu soo yaaco channelkaas Zaki Honesty, ha lagu soo yaaco.
Lagu soo yaaco. Loo kala kiciyo.
Ha loo kala kiciyo. Waa legend, waa libaax. Waxaan rajeynaa inaa u kala kici doontiin insha Allah.
100,000 wax yar, wax
Wax yar, 100,000 waxaa ugu dhiman wax yariisa.
Lacag ma kugu fadhiyaan?
Haa.
Taabale idinka.
Iska taabale.
Taabta idinka.
Si dhamaystir.
Naga soo nagu soo biir, noqo faniskeena insha Allah.
Intaas le hay.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam dhammaantiin. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Khaasatan saaxiibkeyska Honesty, ciid mubaarak. Maanta xaafadeenoo marti ku yahay, farxaddii ciidoo nala qaybsanaya. 84,000 subscribe waxaa leeyahay hambaliyo hambaliyo. 100,000 wax yaraa nooga dhiman. Riyadeena waxa fuli karana waa idinka. Gambaleelka iyo subscribe isku dara. Subscribe haddaad taawad, gambaleelkan waxa u tagta waa qalad, ma fahmino. Saaxiibkay ka farxiya xaflad 100,000 oo weligeena aan maqlin aan qaban doonaa insha Allah mar dhow bishaan gudaheeda. 100kaas kun, 100kaas kun inaa ka badnaano aan rajeynayna.
Arjeenina.
Idinkana waa arki doontiin, live-na waa nugu socon doontiin insha Allah.
Saas waaye.
Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Saaxiibkeen Zaki Honest oo gaaray 84,000, ha lagu soo yaaco, ha loo kala kiciyo. Waxaa waay subscribe, waxaa waay lacag ku fadhiyo, taabta le bis, mafahmino. Dhammaantiin ayaa laska.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan u hambalyeynayaa saaxiibkay Saki oo gaaray 84 subscribers. Marka waxaan u hambalyeynaynaa.
Marka guys, saa ujeediin waa ciidaysanin. Anaga guriga nooga shidan tahay, meel dalxiis waxaas maynan aadin, gurigaa ku ciidaysanay, saligeena noo yaalo, gurigeena dhex joognaa. Sheekooyin halkaana idinku madaali doonaa maadaama ay ciid ay tahay.
Qof walba wax uu qosol badan oo sheega.
Qof walba wixii ula yaab badnaay uu nala wadaagi doonaa. Dabcan intaa social media ku jira haddaa waxaa sheegaya watada halkaa kuma soo koobi karo, because nin waxaa maalintii afar muuqaal duubo oo muuqaal kan kale uu ka daran yahay. Marka Saacid, niyahow, hadda ciidan anaa markhaati ka wato, aniga dhama ciidin, gurigeena iska joognay. 5 sano ka hor, 5 sano ka hor ciidii aa ciidi jirtay iyo tan maxaa u dhexeeya oo different ah?
Ugu duwan tahay.
Wallaahi waxaa different ah oo u dhexeeyo iidihii hore ee aan iidi jirnay 5 sano ka hor waxay ahayd iido nagu waaweyn oo yacni waxaa samey jirna markaa yareyn salaadii intaana la gaarin ka hor, salaadii subax oo kaleeta aa soo kici jirnay. Waxaa sugi jirnay inta masaajidka aadaanka laga bilaabo si aa dharkeena hore aa u gashano.
Dharka waa ilaali jirtay.
Haa, inta ma seexa jirin anagoo anoon dharka ag jiifan ma seexa jirin. Ma fahanti?
Gacmaha lagu jiriyaa.
Haa. Farxad iima dhinaa jirin, ma fahanti? Haddana maantay khamiisa iska soo gashanaa, masaajidka kusoo dukanaa, kadibna caadiya iska ahay. Laakiin awal waa iidi jiray, waa meel walba aadi jiray, sababtoo ah markaa yar tahay iyo markaa sii xoogaa aqligaada oo sii kordho way kala fiican tahay. Anigana maanta horta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalahayga iga yaryar ee Soomaaliyeed ee Ciidaayo oo waqtigoodii dhallinyarada ku jiro oo dabaaldegaayo.
ciidayo.
Anigana maanta aa ahay yacni qof walaalkoode, anigana aad ugu faraxsanahay.
Ota,
Walaali.
Weligaa maka dhaaran kartaa sab?
Maya, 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 maya.
Saa isku eedeen sabta.
Horta niyo markaa la yarya ogtahay niyo xaaladaha Soomaaliya sabgaada dhaha jiray, laakiin hadda waxaa waaye dadka way weynaadeen, mogtahay. Tee kale
Ninkaan markaa sheegta hoos u fiiriyo.
Waxuu ogyahay inuu Soomaali markuu joogi jiray inuu sab waxaa oo eberka dhigi jiray, fahmino. Teeda kale waxaa xasuustaa aniga hadda ka hor waxaa jirta.
Wallahi horta rug waay. Hadda ka hor waxaa dhacday aniga aad waa badanaa adi dad badana meeshan qaarta ila joogaa inta ila fadhiyaanba inaan sheeg ma rabo, laakiin marka
Kaamimaanka qoslaya xataa.
Marka haddana waxaa sameyn jiray mataqaana aad kasoo qaad bal adi ciid waxaa maqli magtaa guul habar sabaa ka jirto, guriga sabaa ka jirto. Markaas waxaa sameyn jiray adi sabta markaa cun markan adi sita kale cuno waa isma dejin adi musqush inaan gala isuma dejinayna, markaa isuma dejinaa mid kale si aan usii aasanaaday mid kale si Haa, isku dejinaa waaba cunay, wax isku dejinaa.
Inaa cunto isku matajin.
Marka had marka waa la weynaaday, haa, had marka waa la weynaaday moogtahay dadki horta ma ahan had Alaska, laakiin meesha maro Alaska booska Alaska Alaska.
Laakiin sabtan iyo sabihii kale way kala duwan yihiin tii Soomaaliya, laakiin meeshaas waa la isku daadiyaa.
Qaado horta mikrofoon qaado.
Sabta aad sheegi jirta Soomaaliya iyo tan way kala duwan tahay. Tan waxaa jirta waa meel marka sab la iskugu imaado waa la isku daadaadina, laakiin meeshaas waa meelo badanaa meel haa meel inaad raaxaysataa rabtaa, waxaa meel aad gelin karta moogtahay, laakiin inta waa la isku dadaadinaa, koraa waa lagaga daadinaa.
Alaska waaba ninka ilkihiisa cunee, sab ma ku sheekey karaa? Ninka ilkihiisii oo cunee, ilkihiisa anigaa sab u noqdeen.
Kan 2 maalmood kahor ilkoo laay, maanta wuxuu imaadaa isagoo ilkiisa meeqa ka maqan?
Hal ilig lee ka maqan, gees ku taala.
Hal xabo.
Hal xabo wiig dhan cunaay.
Hal xabo maqan.
Ramadaanka inta lagu jira suxuurtaa ka tegi jirta, ma fahantay? Hal iligoo soo carabka ugu cunaya eber noqota, hadda wax yariisaa ku haray.
Qiso waaye iligta ma fahmi kartid moogtahay. Qiso waaye tan dhaxal loo haystaa, ilig dhaxal loo haysto weligiin ma aragtay? Waa may maaro tan.
Sheekadaas marka looga dhigdhaa waqti nagu socday.
Kolley qof walba sheeko la wadaagay. Aniga haddaan ka hadlo ciidiyaashii hore sabta, qaybta sabta markaa ka hadlo, waxaa igula yaab badneed sab dhexdaas aa ogaa inta aadni aa wiil makada Ibraahim lii jiro foodo badan, hadda in daawanayo weynaada laga yaabaa, aa loo diiday sabta. Inta loo diiday mataqaanaa, aa waxaa la waraa bax adi ilmaha foodada badan u ahaa, dad badanaa la geliyay, qaarkood waa dadka la celiyo asagoo ku jira. Marka wiilkii wuxuu sameeyey bacmado inta qaatay, astaghfirullah, sug ciidaa sharafee, bacdo inta qaatay oo kaadi saxar inta isku soo raadiyay oo wallaahi bilan soo tuuray oo wuxuu ku riday bariiska digsi karkaraa ummadda dhan wuxuu
Sab la iska banadaaya maxaa waa, laakiin banooni la iska banadaaya ogeyne.
Sida ugu xanuunka badneed oo sabaa ka arka waxay ahayd mara banuuni aa dheeleyni dhalinyar waaweyna marka oo aniga waaweyn oo markaas levelkii aan ahayn aa ku dhex jiray. Marka maamo oo markaas garoonka u dhaweeda sab noogu wacdano, kaale mawlida qabnaa camale, kaale wax cuna camal hay. Marka waa imaanay bariiska markaas adi soo dejiyay dabka, hilibka oo kululaa wax dhamaaday. Marka dad waaweynaa meesha wax kala cunaayano. Marka meesha saan uu soo fadhiisanaaday, saxanka in la dhameeyo hal daqiiq ma qaadan. Saxanka markuu dhamaaday, hilibkana la cunay, maamada marka waxaa lalahay macnaha wax labaad ma heli karnaa camal, saxan labaad. Marka kii waa la dhameeyey baa hal daqiiqa lagu cunaaday. Marka saxanka maamada keen waan soo dareeraaday. Saxanka marka saan u qaatay, laftii qiiciisano. Markaas wah, lafti waa weli waa qaacaysa. Marka tii waxaan u badnadaa laftaas qaacaysa arkay, sabti ugu darnadaa arko.
Ana horta sabti ugu yaabka badanaad waxay ahayd anoo yar intaan ka yar adi like 12 sano jir camal oo anoo ah waxaa igu dhacday marka saba cuneen adi sabta anigu cuneen midaa marka hor fadhiyey basbaasa marka gacanta yani oo la gala adi basbaaska is dhaa farjis dhaa ishna iga dhacday ooytin aada qayl sa u qaylaha ku dhahay sab. Markaasaa go'aan ka qaata video inaa ciyaal yuusan hal cun, markaasaa go'aan ka qaato ciyaal markaas arata waa yaraya moogtahay. Marka sabti as dhahay marka dadka waxa cunaa isha hal mar walaa san usoo farji isha iga dhaca dhash, markaasaa u qeylina sabti dhan walaa cunto dhan ilo waa ku dhahay.
Su-aasha ugu dambeysa idin weydiinaa marka waxay tahay, qof walba uu ka jawaabi doonaa su-aashaas. Hadda intiina shan qof aan ahna markaan liigu daro, aniga iska dhaaf qof YouTube saameyn ku lahaa ahay, intiina hadda social media weliga kama soo muuqan. Muscaba ugu hore su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, gabar caan ah oo social media caanka ah ma guursanayd?
Wallaahi horta haddii anaa iska hadlo, macnaha may, ma guursan lahayn, sababtoo ah mataqaanaa waad dareemi kartaa qof social media caan ka ah adi keliya maba lihid baade, waa lagu leeyahay, waaba shirka baade, wax shirkaya marka xog fale.
Okay, ay soco.
Wallaahi ani ahaan waxaa waaye calafka Ilaahay ahaay, ma fahanti? Social media caan ha ka noqoto ama bulshada caan ha ka noqoto, kulley aan qofka Ilaahay ii qoro waxaa waa ku qanacsanaa ani.
Adiga ra'yiyaa leedahay, adiga ahaan ma guursanayd gabar social media qorka cadday?
Qof aana social media isticmaalin horta waxaa ma jiro qofta haddee
Macnaha gabar Ana camri youtuber, ana youtuber ah sax teetalaa leeyahay, gabar iidana youtuber.
Qof caan ah laga wadaa, haa,
Oo guursalahay, sababtoo nafay leedahay maano.
Okay, sababtay maxaa waaye?
Sababta Maxaa ku dooratay? Maxaa ku dooratay?
Gabar caan.
Ya.
Maxaa ku dooratay?
Caanaa noqonaano ani.
Okay. Ay, gabdhaha caanka soo qabta, soo qabta. Ay, adina?
Horta ani ahaanteydii gabar oo social media caanka ama guursan lahayn.
Waay, sabab?
Sababta ah markin adi qoftaas waxaa waaye qof walba haddana ma arkin indhiis ku dhacayaan teeda kale hadda.
Kaliya rabtaa,
Ani waxaa rabaa wixii inaan iska leeyahay qofta, macnaha marka ani qabo macnaheed waxaaba ana iska leeyahay, mogtahay? Marka in la wadaago ma jecli, saaxiib. Aan hadda WhatsApp hadda isticmaashataa oo
WhatsApp xataa?
WhatsApp.
Way wallahi hadal ku soco, ku soco. WhatsApp waxaa sababta WhatsApp.
Horta WhatsApp waxaa mataqaanaa adi qof macnaha waxaa jeclaan qof oo private macnaha oo share in may horta may serious qof waxaa jeclaa mataqaanaa adi qof macnaha hataa oo profile hataa soo saaraynin sawirkeedii.
Macnaha private.
Waa private, just yani aan le igu kooban bis.
Family bis.
Iyo family ha bis aan le inaan arkaan jeclaan, ma fahanti?
Ani gabar caan ah waa guursan lahaa, sababta ah anaa caan raadisa.
Bismillah.
Anaa caan raadisa.
Okay guys, kaftankan iyo mid ka badanba insha Allah mar kale aan kulmi doonaa. Ciid mubaarak aan idin leenahay. Ugu dambeyn waa la daalan yahay, waa xilliga muuqaalkan waa galab, marka waxaan rabnaa inaan nasano. Marka ugu dambeyn waxaan idin leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Wa antum bikhayr.
Bikhayr.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كل عيدة.